Adigoo iska danyar, duruufaysan, nolosha qoyskaada aan awoodin, 10 carruura haysto, haddii aad xanuun yar isku aragto oo laguu sheega, ka waran adigaa 10-ka ciyaala waxay cunaan u haynin, in aad qabto amba uu ku hayo xanuunka kansarka?
Bartii oo laga gooyey maahan, halka waa arkaysaa, waa kansarkii. Marka waxaan Soomaali ka codsanayaa, meel hadda aan la goy karin ayaa haddana kansarkii maraya. Waxaa laygu yiri meeshaan laguma goy karo.
Xanuunkaasi iyo weliba uurxumadaasi waxaa la nool oo innagan hor yimid Aabba Saciid Aadan Cagey oo ka yimid, sida uu noo sheegay, Doolow. Haddaba sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in aan bal xaaladda aabbe oo fuundi iska ahaa, sababaha keenay xanuunkan inuu ku dhaco iyo wuxuu aaminsan yahay uu nooga sheekeeyo, iyo iminka oo meelo badan laga dulduleeliyey jirkiisa.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Saciid Aadan Cagey. Waxaan jooga waxaa waa studio Cabdicasiis, mahad Allah yeelo. Waxaan codsanayaa Soomaali Maxamed. Aniga markii hore manaha waxaan nin danyaro waxaan ahaa oo ka shaqaysta dhagaxda oo fuundi ah. Ciyaalkayga iyo aniga waxaan deganay magaalada Doolow la yiraahdo. Cudur baa igu dhacay, gacanta iga dhacay. Gacanteyda marka uu igaga dhacay gacanta waa la gooyey. Ilaah mahadle, manaha bishii Ramadaanka hadda aan soo dhaafna ayaa la gooyey. Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa, cudurka laygu sheegay wuxuu ahaa kansar. Kansarka layga gooyey ayaa dib haddana igu soo laabtay. Bartii oo layga gooyey maahan, halka waa arkaysaa, waa kansarkii. Marka waxaan Soomaali ka codsanayaa, meel hadda aan la goy karin ayaa haddana kansarkii maraya. Waxaa laygu yiri meeshaan laguma goy karo oo waa in dalka dibaddiisa lagu qaadaa. Dalka dibaddiisa unbaa daawadaada taalaa, halkaan ma taalo. Ana nin iska danyaro waxaan ahay oo ciyaal 10 ciyaalna ku haysta Doolow, magaalada Doolow. Halkan waxaan u imaaday Soomaali Maxamed inay isaacideyso. Ma awoodo. Muslimka Ilaahay iyo Soomaali Maxamed ayaan u imaaday inay meeshaan igu saacideeyaan. Gacanta waxaa layga jaray bishii Ramadaanka ama aakhir Ramadaanka, beri waa iid markii la dhahay ayaa layga jaray. Marka gacanteyda marka la jarayna kadibna maanaa 3 biloodaan joogay, kadib waa laabtay. Bishii Arafadiyaan laabtay. Xagga markaan tagay barar bay bilowday iyo xanuun bay bilowday. Waan soo laabtay. Markaan soo laabtay dhakhtarkiaan u tagay. Dhakhtarka wuxuu yidhi, dhakhtarka kansarka aad, kansarkan aaday, waa laysoo fiiri, kansar baa qabtaa layiri. Qanjiraha dhan wada kansar waa layiri, waa ka qanjirahayga oo dhan. Waxaa meeshaan ku yaalla waa qanjiradeydii oo dhan waa. Marka Ilaahay amarkiis mooge wax kaloo hadda aan u imaaday mala in aan lay saacideeyo. Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa in lay saacideeyo. Nin xooggiis ku noolaan ahaa, xoogaygaan ku noolaa awalba, ciyaalkaygaan ku korsanaya. Qaxootiyaashaas 100 maayana waan deganaa. Inta markaan ka tago ciyaalkaygii, ani 100 maayaan deganaa. 18 sano ayaan dhulkaas ku maqnaay. Maanta igu horreysay iyo maalintii Ramadaanka ah ayaa Muqdisho igu horreysay. Marka waxaan codsanayaa in lay saacideeyo. Dibadda unbaa loogu qaban karaa, meeshaan looguma qaban karaa liiguri. Dibadna ma awoodo. Nin dhagax ka shaqeynaya waa garan kartiin, nin dhagax ka shaqeyn karaa oo ilmaha dhagax ugu shaqaysanaya ah waa isaacideynayna ma haysto. Walaal oo aan ii noolna ma laha. Hal gabraa ii nool, gabadha ii nooleedna waa nin danyar baa qabo. Hadda iyadan la joogaa, waxay degan tahay meesha la yiraahdo Saybiyan. Marka walaal muslim, inta islaam ah, inta Soomaali ah, inta isaacideyn karto, waxaan rabaa in caafimaadkayga waxay ku xiran tahay dibadday ku xiran tahay, in layga saacideeyo, Ilaahay dartiis laygu saacideeyo ayaan rajeynayaa insha Allahu tacaala. Wax kaloo u baahanahay ma jirto. Meel kaloo wax layga qaban kara mala. Maalin dhaweed waxaa leeyihi cirbad baa lagugu dhufanaya, $143 keen. Ma awoodi $143 cirbadda laygu dhufanayo, ma awoodi $143. Marka Soomaali waxaan ka codsanayaa in lay saacideeyo. Baabuurkan sidaan kusoo koray Ilaahay ogyahay oon ku imaaday Muqdisho. Marka cudurkaas i haayo, nin walba Soomaali oo damiir lah inuu isaacideeyo ayaan jeclahay insha Allahu tacaala. Nin walba qarashka dibadda lagu baxaayo ma aqaani. Hindiya waa leedhahay, Hindiya mana lacagteeda ma aqaano. Masar baa leeyahay, lacagteeda ma la sheegin, ma aqaani waxay tahay. Ilaahay baa igu og inaan aqoonin.
Aabbahan gacan ayaa laga jaray meeshii, haddana cudurku way qabtaa, waa la sii jaraha la leeyahay, muddo kooban ayuu haystaa. Waxaan codsanayaa In garab la siiyo, lambarada iyo akoonnada uu sheegay halkan ku qoranna laga caawiyo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in lay saacideeyo ninkaas odayga ah oo dhibaatadaas sheegteen ah, in lay saacideeyo. Nin walbo damiir Soomaali leh, nin walbo damiir Muslim leh, in laygu saacideeyo. Lambarkeyga waxaa waaye 8748720. Waa lambarkeyga aniga aan wato. Waa furaha sideed maa tiraahdin, ma aqaan fura ma aqaan, laakiin 8748720.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu isna caafimaad siiyo, annagana caawinaadda caawinayno ajir uu naga siiyo. Intaan dib kulmayno, nabadgelyo. Galabta geliyo.